Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kaleeto aad ka daawataan pageka aan YouTube-ka ku leenahay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan haddii Alla idmo waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo ku dhawaaqay go-aan weyn oo ah in shirweyne ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba yaa ka qaybgelaya shirweynahaasi? Xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa ka mid ah qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Roble oo ku gacan seeray dalabkii mucaaradka, islamarkaana amar ku bixiyey in la boobsiiyo doorashada iyo doorashada afar kursi oo dhowaan dhacaysa. La taliyaha ammaanka qaranka madaxweyne Farmaajo, mudane Fahad Yaasiin, oo howlgab ka dhigay wasiirka amniga Soomaaliya oo ka yimid dhanka mucaaradka, xilli uu Fahad Yaasiin dib ula wareegay maamulka hay-adda NISA. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inala socotaan iyo daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa war goordhow ina soo gaaray oo ku saabsan Midooda Musharaxiinta oo ku dhawaaqay shirweyne iyo tallaabo ay qaadayaan. Xusuusnow, maalmihii lasoo dhaafay musharaxiinta waxay yeelanayeen kulamo kala duwan oo ay uga hadlayeen xaaladda dalka, marbana ay soo saarayeen go-aano kala duwan oo doorashada la xiriira. Haatanna waxay ku dhawaaqeen shirweyne. War-saxaafadeed kasoo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa lagu shaaciyey inay magacaabayaan guddi qabanqaabin doono shirweyne dhowaan dhici doono oo ay ka qeybgelayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddiga amniga shirweynaha, taas oo ka dhigan inay abaabulayaan cudud ciidan. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, daahfuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Haddaba daawadayaal, aan isla akhrino warbixintan ama qoraalkan kasoo baxay guddiga aanahday Golaha Midooda Musharaxiinta. Waxaa lagu bilaabay: Golaha Midooda Musharaxiinta wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, daahfuran, natiijadeedana la isla ogolyahay. Golahu wuxuu 30-ka Noofembar 2021-ka u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayey isku bedeshay boob qaawan. Sidoo kale ayuu golaha 10-kii Disembar 2021-ka wuxuu soo bandhigay sida lagu sixi karo doorashada, wuxuuna ku baaqay in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golaha waxa u caddaatay inaysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedka aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Haddaba golaha oo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa u howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran ah oo ay isugu yimaadaan ahlu xaliwalcaqdiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howshaas culus. Ayuu golahu u magacaabaya: 1, guddiga qabanqaabada shirweynaha; 2, iyo guddiga amniga shirweynaha. Isku soo wada duube, qoraalkan ayaa u muuqda mid markaasi ay ku doonayaan Midooda Musharaxiinta, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay ku doodayaan, in ay ku doonayaan in shirkaas marka uu dhaco kadib inay yidhaahdaan waxaa shacabka ay inoo sheegeen inaan qaadno tallaabo military ama tallaabo ciidan oo lagu hor istaagayo doorashada qaabka ay markaasi u socoto. Isku soo wada duube, waxaa hadda la sugi doonaa shirweynahaasi, inkasta oo aanay shaacin ama carabaabinba xilliga rasmiga ah ee uu dhici doono. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Isla warar aan sidaas uga fogeyn doorashooyinka ayaan sii ambaqaadaya. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku gacan seeray dalabka mucaaradka, isaga oo ku gacan seeray in doorashada lasii wado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, waxa uuna amray in lasii wado doorashada. Waxaa markaasi aynu helnay xogo ku saabsan In mucaaradku ay iyagu war farxadle ka heleen dhanka ra-iisul wasaaraha, hase ahaatee waxaa lasoo ogaaday haddana in ra-iisul wasaaraha arrinkaasi uu ka biyadiiday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer waqooyiga, wuxuuna u sheegay in la xaliyey khilaafkii Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, loona madax baneeyey doorashada kuraasta iyo hab maamulka beelaha. Sida aan ogaanay, xubnaha reer waqooyiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in lasii wado geedi socodka oo aan la joojin. Afar kursi oo ka mid ah kuraasta markaasi reer waqooyiga ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in ra-iisul wasaare Roble uu laalay mid ka mid a qodobadii ay mucaaradku soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo ama la hakiyo. Xubno ka mid ah reer waqooyiga oo aan la hadalnay waxay intaas ku dareen in ra-iisul wasaare Roble uu ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashada dalka. Mowqifka ra-iisul wasaare Roble ayaa astaan u ah siday u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar hore saaxiibo ahaa, islamarkaana garab xoogan siiyey markii ay ishayeen madaxweyne Farmaajo. Isbedelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaas oo wararku ay sheegayaan in magaalada Dooxa ay ku amartay in xukuumadda Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin dollar ah uu kusoo qaatay arrinkaasi. Macda tallaabada xigta ay qaadi doonaan mucaaradka, hase ahaatee waxaa markaasi haddaba aan idiin sheegay in ay diyaariyeen midooda musharaxiinta kulan shirweyne ah, kaasi oo ay ka qeyb gelayaan, sida iyagu ay sheegeen weeyaane, shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Isla wararka arrimaha doorashooyinka aynu ku guda jirnaa ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey in beri markaasi ay bilaaban doonto diiwaangelinta ergada afar kursi oo ka mid a kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka 11aad. Kuraasta uu shaaciyey guddiga ayaa waxa ay tirsigoodu kala yihiin Hob 229, Hob 262, Hob 254 iyo Hob 255. Waxaana lagu wargeliyey ergada iyo musharaxiinta u tartamaya inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta kuraastooda. Qoraalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta ergada, tababaridda, qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay socon doonaan 13 ilaa iyo 16-ka bishan. Ku dhawaaqista kuraastan ayaa imaaneysa markii ra-iisul wasaare Roble uu ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, uuna amray in lasii wado. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu dalbaday in doorashooyinka ay noqdaan kuwo markaasi daah furan oo sidii loogu talagalay iyagu ku qabsooma. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Qeybihii dambe ayaan kusii siqeynaaye, markana aan sii wado wararkeena. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu howlgab ka dhigay wasiirka amniga ee Soomaaliya, sida wararkeenii horeba aad kusoo daawateen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya in la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaaday tallaabo uu howlgab uga dhigay wasiirka amniga, islamarkaana shaqadiisii uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda. Qoraal Fahad Yaasiin uu soo saaray 2dii bishan uu markaasi howlihii ammaanka qaranka ku hoosgeeyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse ayaa dhanka kaleeto waa xambaarsaneed in arrimaha ammaanka oo u xilsaarnaa wasiirka amniga uu si toosa u maamulayo wasiirka arrimaha dibadda, halkaas oo howlgab looga dhigay wasiirka cusub ee dhanka mucaaradka ka yimid Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdisaciid Muuse ayaa horey u ahaa la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waxaana mar kaleeto isagoo wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban la hoosgeeyey arrimaha ammaanka iyo xilkiisii hore, taasi oo dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan waxa uu damacsan yahay inuu qabto Fahad Yaasiin. Xogta la helay ayaa sheegaysa in tallaabada Fahad uu qaaday ee ahayd mid laba afla ah, oo marka horeeto xilka looga xayuubiyey ama shaqada looga joojiyeyba wasiirka amniga ee uu keensaday ra-iisul wasaare Roble, iyo marka labaad oo ah inuu shaqadiisii ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda si uu uga madax banaanaado maamulka hay-adda NISA iyo ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Hay-adda NISA ayuu muddo dheer si toos ah iyo si dadbanba u maamulayay Fahad Yaasiin oo aan yeelan ku-xigeenno, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka gaabsaday inuu soo magacaabo agaasimo cusub sida uu qorayey heshiiskii ay wada gaareen isaga iyo Roble. Roble iyo wasiirkiisa ammaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ku mashquulsanaayeen sidii ay dhaqaale raadin u sameyn lahaayeen, halka dhanka kaleetana uu dadaal ugu jiray in uu la wareego shaqooyinkooda. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyada oo dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo shaqada dowladda oo dhan u taallo ay ahayd in la qabto markaasi doorashooyin.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Fadlan daawada, xusuusnow inaad inagu xirnaatid si qeybaha kale ee wararkeenna oo warbixino, falanqeyn iyo faakhidaadba aan kusoo qaadan doono xaaladaha ugu dambeeya wadanka. Intaasi ka hore waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaane Allah.